Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna ay tahay 2da bisha Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Wararka barnaamijka aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona gabadhii ahayd dacwad oogaha militariga Israa'iil ee loo haystay inay iyadu videogii fadeexadda weyn ku noqday Israa'iil ay dibadda keentay, maxbuuskii Falastiiniga ee sida xun loo ciqaabay, ayaa la waayey maanta jaan iyo cirib meel ay dhigtay. Booliiska ayaa baaritaano fara badan sameeyey. Warbaahintu waxay sheegeen in laga yaabo inay isdishay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda gabadhaas oo looga baqayo qolyaha Yamiiniyiinta la yidhaahdo ama mayalka adag ee Israa'iil inay markaa dileen ayaa wararkii ugu dambeeyay idiin hayaa, iyadoo goordhow booliisku ay arrinkeeda war saxa ka soo saareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo dhowaan ay la kulmeen Xamaas, runtana u sheegeen, ayaa ugu baaqay dalal Islaam ah wasiiradooda arrimaha dibadda inay kulan deg deg ah Istanbul isugu yimaadaan oo arrinta Gaza ku saabsan. Talow maxay samayn doonaan Turkida? Wararkii ugu dambeeyay sheekadaas ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa saddex ka mid ah, sida la rumaysan yahay, lafihii Yuhuuddii ku dhimatay Gaza ayaa si rasmiya loogu wareejiyey hay-adda ICRC, iyaduna waxay ku wareejisay ciidanka Israa'iil caawa. Wararkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijka inta aan ku jirno. Wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin. Waqti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa sida aanu idiin soo gudbinay oo aada la socoteen, waxaa jirtay gabar ahayd dacwad ogaha ciidamada militariga oo la yidhi iyada ayaa ka dambeysay videogii fadeexadda ku noqday Israa'iil ee dibadda usoo baxay markii wiil Falastiini ah oo si xun loo ciqaabayo, weliba kufsi wax u eg lagu samaynayay, ayay bannaanka la keenay. Gabadhii waa tii xilka uu ka qaaday abaanduulaha ciidanka, hanjabaad fara badanna ay uga timid dowladda midigta la yidhaahdo ee hadda xukunka haysa ee ay u badan yihiin qolooyinka midigta fog la yidhaahdo. Hanjabaado badan ayaa loo diray, waa la argagax geliyey, wax kastaa lagu sameeyey. Waxaa ugu dambeeyey kulankii maanta golaha wasiirada oo aan barnaamijkaygii galabta kusoo qaatay, Netanyahu uu lahaa inta ay Israa'iil jirtay oo dowlad ay noqotay fadeexaddii ugu weyneyd iyo ceebtii ugu weyneyd aan ku dhacnay gabadhaasaa noo keentay uu lahaa. Gabadhii marka waxaa la yidhi meel ay jaan iyo cirib dhigtaa la waayay, saakaa ugu wardambaysay. Haddaba marka hore warar kala duwan baa gabadha arrinteeda kasoo baxaya, aan idin tuso marka hore. Haddaba iclaamka ama warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyto waxay sheegeen gabadha ahayd dacwad oogaha militariga in la waayay saacado, iyadoo markaa laga baqayo nolosheeda loo baqayo. Ma ujeedaa? Wararka qaar waxay yidhahdeen gurigeedaa la tegay, boliisku tageen, way baareen, waxay ka eleen warqad ay leedahay xaaladeedu way xun tahay, cadaadis nafsaaniya lay saaray, waa la ii hanjabay, kanaa la sameeyey. Boliiskii raaditaan kalay galeen, xagga gal, xagga gal. Warbaahintii waxay leedahay nimankii oo intixaaray samaysay, nafteeda iyadaa dilaysaa. Qaar way doodayaan, waxay leeyiin nafteeda see ku dilaysaa, nimanka u hanjabayaa dilaya, markaase waxay dhihi doonaan nafteeda waaba fadeexad kale leeyihin. Doodiyaa waxay qabsatay Israa'iil oo dhan. Haddana booliiskiyaa warar kala duwan soo saaray. War kale oo booliisku soo saaray waxay yidhahdeen gaarigeediyaa helnay, laakiin iyada maana helin. Dooddu way sii socotay, mucaaradkii way qayliyeen, dadkii oo dhan waa la qayliyey. Gabadhaa haddii la dilo waxaa loo haystaa raggan mayalka adag ee dowladda ku jira.
Ee u hanjabayay saacad kasta gabadha say isku dilaysaa. Buuq fara badana Israa'iil gudaheeda ka dhacay. Iyadoo markuu xaalku halkaas marayo ayaa goor dhow marka aan barnaamijka soo galayay ayaa booliiska Israa'iil waxay soo saareen war cusub hadda haddeer mar dhow. Haddaba aan idin tuso booliisku warka ay soo saareen. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay oo xaqiijiyey caawa inay heleen gabadhii dacwad oogaha militariga ahayd iyadoo nabad qabta. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen gabadha inay heleen oo ay soo heleen iyadoo weliba nool oo nabad qabtay soo heleen. Marka tafaasiil kale iyagu ma bixin, gabadha xaaladii ay ugu tageen iyo sida ay ku sugnayd iyo waxaasoo dhan mayso faahfaahin. Warku marku wuu cusub yahay. Warku marka wuxuu muujinayaa booliisku maadaama maanta gurigeedii ay tageen, warqadaan helnay ay dhaheen, gaarigeedii ay heleen, aaday u raadinayeen. Marka caawa waxay leeyihiin iyadoo nabad qabta oo nool ayaan qabanay, waa helnay. Marxalad marka halkee ah ayay joogtaa? Nolosheedu sidee tahay? Waraysiyaa laga qaadi doonaa haddayba fayoodaha oo caafimaad qabto. Waxay iyadu leedahay waa lay dilayaa, nimanka mayalka adag waa ku dilaynaa. Sidee aniga videoga waxay leedahay iyadoo ani shaqa maba kuli, meesha wax lagu tacdiibinayay maba joogin, askarta wax cadaabaysay kuma jirin, maxaa layga rabaa? Marka doodaasaa socota, waana meeshii ugu xumayd ayaa la marayaa. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii kollay warara oo kasoo kordha arrinkaa waanu arki doonaa. Arrin kaleoo muhiim aha soo baxday caawo. Waxaan idiin sheegay shalayto in wafdi Xamaas ah ay baxeen oo ay tageen Istanbul. Waxay la fadhiisteen wasiirka arrimaha dibadda, waxay hor dhigeen waxa dhabta ay ka jira Gaza. Waxay yidhaahdeen heshiiskii aada nagu sheegteen, nagu qasabteen, annagaa idinka xigsanayna ee arrinkaa oggolaada aana tidhaahdeen, heshiiskii waan oggolaanay. Turki haddaad tihiin, gargaarkii lama geliyo Gaza, maalin walba waa nala duqeeyaa, dadaa nala ka laayaa, wax xabad joojina la yidhaha ma jiraan, wax horay u socda oo qodobadii kaleo heshiiska loo gudbahaya ma jiraan. Marka waxay idhahdeen saan xal ma ah, dagaalna waa naqaan, colaadna waa naqaanay dheh. Annagu marka idinkaan idin ixtiraamayno, Turki markii ugu horreysa soo gala meesha waad nala hadasheen, te arrinkaan adinkoo idin yaallaa adduunka u sheega. Waxaad tidhahdaan Israa'iil iyo Maraykanba dadkanu khiyaanay sameeyeen, heshiiskii iyagaa khiyaamay oo heshiis meesha ma jiro, waxaan kala helnaan leena, laakiin heshiisna waa jiraa, xabad joojinta annaga keligeedna qasbaysa maxay tahay? Wafdidii Xamaas dee markaa furkay tuurteen. Ninkii Turkiga ahaa sheekadii Erdogan uu la tegay, Erdogan wuxuu yidhi arrinkaa waa nimanka ay sheegayaan waa sax, waa in wax laga qabto. Waayo haddii nimanka kalu nabad aysan rabin inaan adduunka u sheegno, annaga iyo dowladaha kaleoo islaamka aan idhaahno arrinkii meeshaa ka dhacay wax beenay ahaayeen, Maraykan iyo Israa'iil waana shirqooleen. Deg deg ugu yeeraa layidhi wasiirada arrimaha dibadda dowladaha islaamka ugu waaweyn ee arrinkan ay u khuseeyo si go-aan looga gaaro. Maqlaysaa? Marka waa sheekadu meel halisee maraysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay Istanbul waxay martigelinaysaa kulan dowladaha islaamka ah oo lagu falanqaynayo arrimaha ka taagan Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay berito oo Isniin ah ayay isugu yeertay Turkiga kulan wasiiro oo heerkiisu sarreeyo oo looga hadlayo arrinta Gaza. Waxaana kulankaa wasiirada marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Waxaa lagu marti qaaday kulankaa inay kasoo qeyb galaan wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Urdun, Bakistan iyo Indonesiya. Waa berito ayaa shirkaa dhacaya. Turkigu marka wasiiradaas wuxuu leeyahay arrinkaana taagan, mowqif midaysan arrinkaa aynu ka qaadano, meesha heshiis ma yaalle.
Ama heshiis rasmiya Maraykanku isagaa waa damiinanaya, nimankan ha damiinto oo nimankan ha ka qabto, gargaarkan ha la geliyo, heshiiska ha socdo. Maxay tahay sheekadan? Nimankan shaqadoodii way wadaan, lafihii maalin walba soo saarayaan, hawshii shaqadii way qabanayaan, laakiin duqayntan iska socota oo usan Maraykan la hadlayn maxay tahay? Marka kulankaasaan sugaynaa berito. Waa kulan aada xasaasi u ah oo markaa kollay wixii kasoo baxa aan arki doono, inkastoo dowladahan Islaamka kulamadoodii hore aan wax weyn looga baran, laakiin hadda xaalku sidii hore uu ka duwanyaan leey. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini ay soo gelayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa aynu maraynaa, waana barnaamijkii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo horey aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo oo labadooduba ay aada qodobo aada u xiiso badan ay ku jiraan. Inta aan daawanna way daawan doonaan. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa Gaza xaalkeedu siduu ahaa maanta. Maanta waxaan leeyahay duqaymuhu ma badnayn, xaalku wuu deganaa marka laga reebo diyaarad drone ah oo duqaymo ka geysatay deegaanka la yidhaha Shujaaciya. Dhanka kale waxaa socda baaritaankii iyo lafihii Yuhuudda la raadinayay. Waataan barnaamijkaygii hore kusoo sheegay in lafihii qaar ka mida la helay. Caawa waxaa loo dhiibay Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, sheekada Aljaziira ka qortay waxay leedahay Alqasaam waxay dhiibtay maantay lafaha kuwii la haystay qaar ka mid a. Haddaba Kataa'ib Shuhadaa, Kataa'ib, muxuu aha, Kataa'ib Ulqasaam ayaa waxaa la sheegay inay dhiibtay saddex ka mid ah lafaha Yuhuudda lagu haystay Gaza oo halkaa ku dhintay. Waxaana la sheegayaa in laga soo helay mid ka mid a godadkii burburay ee lagu hayay oo ku yaalay koonfurta marinka Gaza. Marka saddexaa loo dhiibay, u fiirso shaqadii marka way socotaa. 19 ayaa awal ay haysteen oo lafihii ah, 28 ay ahaayeen. Saddexdan hadday Yahuud noqdaan waxay noqonaysaa 22. Lix keliya ayaa dhinaanaysa, lixdiina shaqadeedii way socotaa. Marka waxaa lagu leeyahay nimanka Xamaasa siday tahay ayay heshiiska u wadaan, wax dhibaataa ma geystaan, lafihii waxay helaan way geeyaan, 20kii noolaa way dhiibeen. Laakiin nimankan marmarsiyoonaya inay wax iska duqeeyaan, inay wax garaacaan rabaa. Haddii marka hawshaa marka waxaa leeyahay Turkigu wuxuu leeyahay nimankanu garay leeyihiin, Erdogan wuxuu leeyahay garay leeyihin. Marka arrinkaa waa in deg deg wax looga qabtaa. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad maanta. Saddex barnaamij ayaan idiin soo gudbiyey. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Fakarkiina bal aragtidiina idinkuna soo qora oo cabira, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, nabadgelyo.